Soomaaliya way soo jeedaa, way aragtaa, danteedii aqoonsatay. Runtii waxay doonayaan dhibaatadii iyo hagardaamadii soo martay 5-tii sano oo madaxweyne ka ahaa Farmaajo inay ka gudbaan. Marka ninka hadda ku fakirayo inaa weli aa dhibaatadii aad sii wadid, ha ku fakirin. Dalka wuxuu marayaa xaalad hubanti la'aan ah dhowr sano oo maarata annaha ugu dambeysay. In xildhibaanadii la doortay ee shahaado ay qaataan runtii waa jid fiican, ififaale fiican, rajo ayaa waxay soo gashay dadka. Waxaan marka leeyahay baaq waxaan halkan uga dirayaa dadka nasiib u yeeshay inay xildhibaane ay noqdaan, waa inay shahaadada qaataan. Dalkan sida hadda uu yahay laguma jiri karo. Shahaadada waa inay qaataan, guddoon doortaan, guddoonku oo xilliga madaxweynaha la dooranaya macnaha la cayimo. Dalkan hubinti la'aanta kuma sii jiri karo 2 bil oo dambe. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo xataa qabta eedeeda amba waxa ay complainkeeda inay la timaado ee keento goobta masraxa keento. Laakiin macnaha ma arko, saxna ilama aha in la yidhaahdo maaragtay in xildhibaano la haysto oo la yidhaahdo aadina maaragtay dhaarta anagoo macnaha reer hebela state gooni ah. Waa runtii waa wax fiican maaha. Stateyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, South West, Jubbaland waxaa ku waajibay xildhibaanadooda inay soo diraan oo ay shahaadada qaataan, kaarkii qaataan, si dalkan looga saaro hubinta la'aanta. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada qaatay guud ahaan, gaar ahaan maalmahan afarta waxay ku gudneyd South West. Waxaan rajaynayaa ayagan inay qayb ka noqdaan. Waa dad muhiim ah oo loo baahan yahay. Ragga ka tirsanaa South West ee hadda qaatay shahaadada uu ka mid yahay Shariif Maxamed Cabdalla iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo Balaag iyo ragga kale oo imaan doona, ayagana waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantihiin.
Muuqa quruxdale mar waxaan idhi.
Mudan Qalanjo Style.
Yamalyuuniyo kunka mudaniyo imin xunkaala jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeyey iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, midab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye, qaayo weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan, mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxadday milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku miicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada, weliba wuu ifayaa. Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.